Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda khayr iyo nabad iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed Allah nagu gaarsiiyo. Nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo dowladnimadiisana Ilaahay ha kordhiyo. Walaalayaal, sidii aan ciidihii horeba aan dhahay, waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii berihii lasoo dhaafay ee 9-ka maalmood ahayday iyo ducadii muxuu ahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan xujaayadeenna oo aan kula dardaaranay inay dalka usoo duceeyaan, dadka usoo duceeyaan, dowladnimada usoo duceeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducooyinkaas faraha badan inuu noo aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, mar walba way mudan tahay inaan isxasuusino dadka Soomaaliyeed in ay dalkan iyo dowladnimadiisa ay mar walba u istaagaan, garab taagnaadaan. Waxa fiican oo san oo dowladnimada casriga ee dunida kale ay ku dhaqanto ku san in aan isku garab istaagno, iskuna garab siino. Wax kasta nolosha maanta waxay u baahan tahay dowladnimo. Ma wax guulaysan karo, dhaqaalana ma horumari karo, amnina lama heli karo, sharaf iyo karaamo iyo cizina lama heli karo haddii aan kala dambeyn iyo nidaam iyo ixtiraam ku salaysan dowladnimo mar walba qaanuunku iyo shareecadu sarrayso haddii aanan la helin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda ayaamaha khayrka iyo barakada wato. Waxaana kula dardaarmayaa inay u istaageen dalkan, waa dalkoodii, inay u gargaaraan dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Midnimo, walaalnimo, isjacayl, isqadarin iyo wax walba ka horumarin danta dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ninkuu dilaa dhimanayo, maalin walba dad baa naga dhimanayo. Qofan Ilaahay tiisii aanay soo gelinna ma dhimanayo. Dadku inay dhiiradaan oo ay ku dhiiradaan waxa wanaagsan, oo ay ku dhiiradaan waxa saxda ah, oo ay ku dhiiradaan waxa aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo ilmahooda wax u tarayo. Dardaaranka Alleh waa intaa. Waxaan si gaar ah rabaa inaan fariin ugu gudbiyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, wiilashaydii, gabdhaheennii, waxaan leeyahay dalkan adikaa dad u ah. Inna waa sii socotaa, inna waa soo socotaa. Inta soo socota adikaa ah. Inteenna hadda joogta ee aan muxuu ahay dhallinyarada aan ahayna, waxaan leenahay war wixii waaye aragnimo aan leenahay, wixii shalay aan usoo joognay hana laga qaato. Waxaan soo joognay 30 sano dowladnimo ah, 1960-kii ilaa 1990-kii. Waxaan soo joognay 30 sano ku dhowaata si gabagaba ah oo muxuu ahay duruufo gaara iyo dhibaatooyin dalka uu ku sugnaa. Waa u soo taagnayn wixii dhacay. Waxaan isku tuhmaynaa inaan leenahay waayo aragnimo, meeshii ay wax ka qalloocdeen iyo meesha ay wax nooga hagaageen oo aan u baahannahay inaan xoojinno, iyo meeshii ay shalay wax ka qalloocdeen oo aan u baahannahay inaan toosinno, ama godkii shalay lagu dhacay inaan ka tallaabsanno ama ka leexanno. Dhallinyaradaan doonaynaa in ay waayo aragnimadaas nagala haraan, nalala qaataan, maantana aan la hagaajino, annaguna aan muxuu intaan noolnahay aan dadaalkeenni kusii kabno dalka iyo dadka in ay dowlad diinta iyo dhinac walba u gargaarta in la helo. Walaalayaal, mar kale ciid wanaagsan. Soomaaliya waa cidi uma qodna, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka Soomaaliyeeday sugay. Aan iska yar aan dhaafno meeshii aanan dhaafi karinna, aan yarayno inaan dibadda sii eegno, inaan dibadda wax ka dhuganno, inaan dibadda ra'yi ka sugno, inaan dibadda xoog iyo caqli iyo xoolo ka sugno, aan iska dhaafno. Haddii meelaha qaarkood aanan dhaafi karinna aan yarayno, aan isku tashanno. Waa xooggeenna, waa xoolaheenna, waa caqligeenna. Midda keliya ee dowladnimo Soomaaliyeed ay ku imaan karto aan isu geysanno. Waan hubaa inaan leenahay caqli wanaagsan, xoolo nagu filanna inaan leenahay, dal barwaaqaa oo kuwa adduunyada ugu wanaagsan ana inaan leenahay. Waxaan rajaynayaa inaan caqligaas iyo wanaaggaa isu geysano, dowladnimona dalka aan u curino. Sanooyinka dhow ee soo socda aan ka fakarno. 30 30 sanaan hadda ka soo sheekeeyey, 30-ka sano oo dambe Soomaaliya noocay ahayn rabnaa aan sharaxno, aan define garayno, aan qaabayno, aan taladeeda gaarno, hiigsigeedana aan dhisno, annaan hiigsanno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Khayr iyo wanaag iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, intii caafimaad daran caafimaad buuxa Allah siiyo, intii wax la-aanay hayso xoolo wanaagsan oo wax u tara Allah siiyo.
Intii caqligu ka maqan yahayna caqliga Allah usoo toosiyo. Dhammaanteen dariiqa toosan Allah nagu toosiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.